Fahad Yaasiin oo ku soo wajahan Muqdisho, Robow oo cabsi dareemaya, iyo wareysi uu Fahad siiyey wargeys laga leeyahay Mareykanka oo xog badan uu ku faahfaahiyey. Xogihii ugu dambeeyay arrintan la xiriira, sheergaree muuqaalka warbixin. Waxaan ku eegaynaa xog la xiriirta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo maalinta beritaa kusoo wajahan Muqdisho. Robow oo xilligan dareemaya cabsi aad u daran. Wareysi uu siiyey Fahad wargeys laga leeyahay Mareykanka oo xog badan oo sirdoon uu bannaanka ku keenay iyo qorshaha uu dalka u soo aadayo inuu kulan la qaadanayo Xamse Barre iyo xogo kale ayaan muuqaalkani ku eegaynaa. Marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadin. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in like-ta iyo share-ta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro. Waa hagaag, aan ku horeyno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa waxa uu maalinta berita ah kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu kulamo ula qaato ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer oo hore ay ballan hore u dhigteen. Waxaana Xamse Barre oo hore ula hadlay Fahad Yaasiin ay ka wada hadleen xogo amni iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa sirdoonka qaranka. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ballanqaadyo uu ku helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana ballanqaadyadaasi ka mid ah in Fahad Yaasiin laga dhigi doono la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu noqon doonaa xubin mar kale shaqeyn doona, isaga oo markan wajahaya wada shaqeyn la xiriirta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isaga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal siyaasadeedsan waxay hore ula galeen ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xamse Barre ee Maxamed Xuseen Rooble oo hadda kiisas dacwadaha loo haysto. Waxaana kiisaska Rooble loo haysta ay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey kuwo baaris xoogle lagu sameynayey. Xamse Barre ayaana markaan daneynaya in Fahad Yaasiin Muqdisho uu yimaado si uu uga kaashado arrimaha la xiriira kiisaskii Rooble. Waxaana sidoo kale jira xubno kale oo qalqal muujinaya xilligan oo uu ka mid yahay wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Abumansuur ayaa wajahaya cabsi ku aadan in mar kale ay dhici karto in laga qaado xilka wasiirka ee hadda uu ku naaloonayo, sidoo kalena xabsi loo taxaabo, maadaama hore isku qabteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muddo 4 sanaana uu xabsi ku jiray. 2018-kii ay ahayd markii Beedhabo laga soo taxaabay wasiirka diinta awqaafta ee xilligan xukuumadda Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed, waana Mukhtaar Robow. Robow Baydhabo ayuu joogay xilligaasi, Fahad ayayna isqabteen oo arrimo siyaasadda isku qabteen. Waxaase mar kale dhici karta in mar kale uu wajaho xabsi iyo sidoo kale xayndaabkii laga soo baxshay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana qorsheynaya in uu mar kale ka qayb qaato dhismaha dowlad xoog leh oo Soomaaliya ay yeelato, isagoo sidoo kale wareysi uu siiyey Fahad wargeys laga leeyahay Mareykanka ku sheegay tegitaanka Muqdisho uu tegayo iyo xogaha ku xayndaaban. Fahad wargeyskan wareysiga uu siiyey waxa uu ku sheegay in Muqdisho uu aadayo ballanqaadyo uu hore uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kursigiisii xildhibaannimo oo dib loo siinayo iyo xogo kale oo ka qarsoon bulshada, balse Fahad uu si hoose u soo baxshay. Wargeyskan ayaana qariyay xog badan oo Fahad uu bixiyey, balse markan uu diiday in lala wadaago dadweynaha. Waxaana wargeysku ay sheegeen sidoo kale Fahadna ka soo xigteen in ay jiraan xogo kale oo la xiriira dhanka amniga oo Fahad wax laga weydiin doono. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa wajihi doona xaalad caburnaan ah kadib markuu dalka soo gaaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeysan kula jira xubno uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale. Inuu Muqdisho yimaadana jabkooda ayay tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre uu garab ka dhiganaya Fahad Yaasiin, sidoo kalena uu ka dhiganayo la taliyo sare oo dhanka amniga ah. Fahad Yaasiin ayaana u muuqda in cabsi xoogan uu gelinaya siyaasiyiin hadda Muqdisho jooga ay ka mid yihiin xubno u badan UPD. Xubnihii Nabad iyo Nolol ayaa markaan rajeynaya in Muqdisho ay ku naaloon karaan haddii Fahad uu soo gaaro, xil weynna uu u magacaabo Xamse Barre sida qorshuhu uu yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballanqaadyo dhowr jeer u sameeyey Fahad iyo Farmaajo, isagoo sheegay inuu kala shaqeyn doono dalka inta ay joogaan, amnina ay ku joogi doonaan, sidoo kalena aysan dhici doonin cid ka aargoosata.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda, waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya, waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan Oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna maaha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.